Isbitaalka markaa tagay, wallaahi horta kow waa lii baaray, mashiina lii saaray maskaxda, qayb maskaxda iyo aa lii saaray. Waxaa hadda lacala lafta jirkaa soo gaarta ama lii saaray. Waxaa lii dhahay laftaada wax ma qabto, laakiin dhaawac weyn aa feeska kaa soo gaaray. Marka toliina u baahan tahay iyo daawooyin. Daawooyin waa lii siiyey, daawooyin ma lii siinin xalay, laakiin saakin marka oo hurdo soo kacay lacag liisoo tuuray, daawooyin kusoo gatay. Xalay xaaladdeeda zaa'id ahayd, waa xanuunkana waa heer wuxuu i gaarsiiyey aan seexanin. Xanuun zaa'id ahayd, xalay ma seexanin. Salaad subaxdan marka soo kacay, salaad subaxdan marka ani oo daawada aad doontay aan xoogaa marka daawadaas cabay, xoogaa maskax degan dareemaa, jiiftay ilaa iyo muddo 5 saac malaa jiiftay, 6 saac ma soo kacay. Macalinkeyga Macalin Faryare intaa ka salaama, Macalin Faryare oo ii imaaday.
Aabba Siciid, aabbaha dhalay Ciryaan Haashim, wuxuu ka sheekeynayaa sida uu ula murugooday kadib dhaawaca wiilkiisa oo guriga loogu keenay.
Kharibkii markii la gaari waa waayey. Ani isaga waxaan dhahay, waa weydiiyey, aawi Haashim yaan dhahay. Markaan wacay, markaan wacay taleefonkiisa la dir, waa dansan yahay, waa la dir, waa dansan yahay, waa la dir, waa dansan yahay. Ninkaan maxaa ku dhacay waaye? Si saas waxaan macnaha waxaan isdhahay ninkaan kule cayaarta habeenkii la dheeloya miyaa, habeen maa la cayaarooya miyaa aan isdhahay. Si uma oo ninkaan oo macnaha u maqnaa waxaan arkay ninkaanoo la ii wado oo madax u duuban oo la ii keenay. Adiga waxaa waaye 3 saac meelahaas oo kale. Haa. Marka waa naxay aniga markii asoo duuban la ii keenay. Waxaan dhahay, kan si wax u gaar amal waa iska naxay, waa ana dhaw si kala noqo. Tii aan ka cabsanahay ma waan dhahay. Marka tii aan ka cabsanahay waaye, hadda igaarkii saana dhibkana kusoo gaariya intaa lagu keenaye, anigina xaaladii saan waaye, kaniin makuu gadi karee, si wax la yeelaa waaye. Bas intaa la qab, intaa iska jiifin, anaga intaa iska jiifin, kuley Ilaahay sii dhigo ayaa noqonaya.
Haashim kama raj dhigin hamigiisa uu ka lahaa kubadda cagta oo gaarsanayd ilaa heer qaran.
Kubadda cagta waxaa ka rajeynaa inaa heer qaran inaan matalo qarankeyga Soomaaliya, anoo calankaas matalo bas. Intaas hamigeyga dhan waa inaa qaranka Soomaaliya aan matalo bas.
Aabba Siciid oo faham fiican ka haysan kubadda cagta ciyaaristiisa ayaa fariintan hawada u mariyey xiriir kubadda cagta ee dalka.
Kulley kubadda cagta ani ma kasaay mogtahay, dabeecadeedu ma kasaan, an baloon ma dheeli mogtahay, ninkaas baloon dheeli asaga waaye. Haddii ayaga oo ay yihiin dad wax isu qabanayo oo iskaalmeynaya hadday yihiin, ninkaan maanta garow u baahan yahay haddii iskaalmeynayaan. Haddii kale oo ay tahayna ninkaan ma jabino hora usoo ama dhinta haddii tahayna, kulley anaga howl noo taalo waaye insha Allah.